Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maantana idiin wadaa waxaadan weli maqlinaha, arkinaha, idinku cusub. Talo waa isweydiinaysaan, muxuu maanta si naxariis la idiin wadaa baad isleedihiin. Waxaan halkaa joogto ina adeertay, walaashay qaalida. Hadda waa yaabaysaan markaa isdhahdaan, muxuu si naxariis la ka wadaa gabadhan Kenyaanka? Waa ina adeertay, waa walaashay qaaliga. Bal adinkaa ila arki doona barnaamijkan idiin bilaabayo. Ina adeertay qaalida.
Walaal.
Ii waran, see tahay?
Fiican, see tahay?
Oo waxayba iila hadlaysaaba Soomaali caadi oo nadiif ah. Sug bal, waan hubina, mar labaada kusoo celinaa. Ani xataa shoog baa igu jiro, ma gabar Soomaaliyeed baa ila fadhisa mase gabar Kenyaan baa ila fadhisa? Taas ilaa hadda shakiya igu jiro. Bal ila fiiriya hal mar, dhegeyna ee amaahda adaa kula hadlaya, iisoo jeeso. Walaashay, see tahay?
Fiican walaal, see tahay?
Subxaanaka yaa cadiim.
Maxaa jiro?
Waan yaabanahay.
Maxaa yaabanaysa? Caadi waaye.
Adi Soomaali ma tahay mase Kenyaan?
Kenyaan ahay, ah Soomaali waa qof ah Soomaali ma baran karo?
Wuu baran karaa.
Marka adiga Swahili soo ma barti?
Si fiican.
Maxaa Swahili maa tahay? Kenyaan maa tahay?
Maya.
Reer Tanzania miyaa tahay?
Maya.
Yaa ku baray?
Waan bartay.
Hata aniga waa bartay.
Wow, maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa.
I weydii walaal.
Magacaaga?
Walaal, magacayga waa Josephine ama Fanaxaley.
Maasha Allah.
Thank you.
Fanaxleyda markii laga tago, magac Soomaaliyeed magacee u jeceshahay?
Waa Caasho.
Wow, gabar yahay, haddii Caasho lagu dhaho, hadiyad qaali bay kaa mudan tahay because of magacaaga yaa la wataa.
Ah, Caasho ma taqaan horta adiga?
Aniga?
Caasho.
Caasho waan aqaana.
Yaa Caasho yaa waa marka oo Quraanka Caasho yaa waa?
Wallahi su-aal adag waayo. Anaa la iweydiiyey hadda. Waxaa la iweydiinayaa Qur'aanka, Caaisho ma taqaana? Yayna tahay Caaisho?
Ii sheeg.
Maasha Allah, waa su-aal adag oo la iweydiiyey. Ii sheeg.
Ii jawaab.
Adiga.
Adiga maya, adiga ii jawaab.
Aniga?
Adiga Muslim sumiti?
Si fiican.
Aniga Muslim ahi, laakiin waa ankaana.
Haye, ii sheeg bal marka.
Waa Nebi Maxamed sala Allahu alaihi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam, aha, xaaskiisa.
Askiisa iyo Khadiija.
Bal hadda waxaad arkaysaan gabar aanan Islaam ahayn ila joogto, Soomaali ahayn ila joogto, Qur-aankiina garanaysa, luuqadiina garanaysa. Inaba caadi maaha. Suuradaha Qur-aanka suuradee taqaanaa?
Aniga Quraan waa jecela.
Haye.
Waa bartay.
Haye.
Muslim mahi.
Haye.
Laakiin waa jecela si fiican.
Waa jeceshahay.
Si fiican.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey suuradaha Qur-aanka suuradee taqaanaa?
I weydii. Waa
Qul acuudu birabinaas tee taqaanaa?
Wax badan waa aqaanaa.
Haye, tee yaa akhrin kartaa?
Laakiin halaa ku sheegi karaa.
Haye.
Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad.
Haye.
Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Maanadiis waan garanaysa maano?
Maya, ii sheeg macnihiisa.
Walaal, adiga waan garanaysa.
Maya, waan garanayaa, haddana waxaan rabaa inaa iisii sheegto, waa kusii farxaya ha.
Maya, iska dhaafkaas.
Okay, waxaa meeshaan la yaab leh in gabar Kenyaan ah ay maanta baratay. Adduunyada waxaad ogaataa wax walbaba waa isku dayis, wax adag ma jiro. Sida hadda walaasheen aad aragtaan inay luuqadana taqaano, diintiina taqaano. Bal dhanka kalena usoo jeesanaya, Soomaalida waxaa waaye dad dhaqankooda fanka iyo suugaanta aad ugu dheer iyo heesaha. Markaad heesaha maqasho Soomaalida, fanaanadee ugu jeceshahay heesaheeda?
Wax badan waa jecel.
Haye, tee ka mid ah? Fartuun Birimo yaa ka mid ah fanaanadaha jeceshahay?
Fartuun.
Fartuun Birimo.
Sa.
Haye, bal heesaheeda hal xabo hal mar dhac iga sii.
Haye.
Haye.
Adiga noo aawi.
Diyaar waa, waan ku caawinaya.
Diyaar waa maana?
Ha.
Hayna wadeena markaas.
Hay, haynoo bilow.
Haye.
Haye.
Guyaal
baan kala maqnayno, waqtigu gaabinaye, goormaa timi, wuu ku
waan ku rabay.
Ya.
Ha.
Inaba caadi ma aha. Heestii waxaa la igu tuuray xataa oo aniga i dareensiinaysa jacayl, inaba caadi ma aha.
Ah, jecel waay. Maamadaas waa jeclaan.
Fanaanadeena qaaliga Fartuun Birimo, haddaa halkaa naga arkaysaan, Kenya waxaad ku haysataa taageero weyn. Walaasheen waad arkaysaa inay ku taageersan tahay. Haddaad halkan kusoo gaaro ama channelkeyga Si Naxariisle Vlogs uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa iyadana inaad u mahad celisid si ay u dhiira qaadato sida wanaagsan ee lagu taageeray. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo kaa rabaa.
Iweydii walaal, diyaar.
Fanaaniinta heesaha dhanka nimanka markii la yidhaahdo, ayagana yaad ka xasuusataa ama aad ka jeceshaa mase dumarkaad aad u jeceshaa?
Sidee amal?
Ah, fanaaniinta hadda waxaa jiro Cawaalaa jiro, Nimcaan Hilaac baa jiro. Way badan.
Cawaale Waa jiro.
Ha. Marka Cawaale heesihiisa heestee ka jeceshahay?
Maya, aniga Fartuna jecla.
Fartuna zaa'id ku tahay?
Haa, saaid.
Inaba caadi maaha.
Fartuunaas qabiilkeeda ma taqaana adiga?
Fartuna?
Haa.
Ii sheeg qabiilkeeda yaa waa.
Qabiilkeeda waa Lubaanto.
Okay.
Waa saaxiibtay weli.
Saaxiibtaa weeye. Okay, waxaan ku weydiiyey, Soomaaliya weligaa ma aaday?
Soomaali waa aaday, Soomaali waa joogi jiray. Waxaa Badanaa joogi jiray.
Halkee ka aaday? Halkee ka aaday, gobolkee?
Waxaa joogi jiray meel Laascaanood.
Laascaanood, wow, dhulkii boqortooyaday sheegtay. Inaba caadi maaha. Haye, halkee kasii joogi jirtay?
Weli weliaa joogi jiray.
Inaba caadi maaha. Widhwidh waa inaba caadi ahayn meesha ay ka tagtay. Aniga weligay maanan tegin Widhwidh.
Weliga ma tegin?
Weligay maanan tegin.
Haye, akee tagtaaday?
Aniga
Akee ku dhalatay?
Ah, Soomaaliya inta aan ka tegay way iska yara badan tahay.
Haye, maxaa Soomaali soo matay?
Waan ahay. Laakiin dee Soomaalida hadda shan Soomaali weeye. Soomaali Kenya jirto.
Waa jiro.
Soomaali Ethiopia. Soomaali Jabuuti. Soomaali Somaliland. Soomaali Muqdisho.
Waa runtaada.
Way badan yihiin.
Sax.
Waxaan ku weydiinayaa,
I weydii.
Adiga qabiilkaaga yaa waaye?
Walaal, qabiilkaygu waa Meeri. Weligay Meeri ma maqashaaday?
Meru haa, si fiican, dad aad u wanaagsan waaye.
Haa, meeshaasaan ka imid.
Haye.
Meeshaa ku dhalay.
Qabiilka Soomaaligana?
Waa Dir waaye.
Maxaa tiri, qabiilkaaga Soomaaliga yaa waaye?
Dir waaye.
Hayaa ka tahay?
Axmed Faarax.
Axmed Faaraxa ka tahay?
Haa.
Inaba caadi maaha. Qofta anayba weerar igu soo qaaday. Inaba caadi ma tihid. Qabiilkaaga Dir waaye. Axmed Faaraxa ka tahay.
Waa kaa.
Okay, laakiin kan Kenyaanka ah oo rasmiga kee waaye?
Meru.
Meru waaye.
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa hal sheeko oo sheekooyinka ah.
I weydii.
Ilan heestaa ii qaaday, qur-aan baad ii akhrisay, dhan walbaad igala hadashay. Xagga sheekooyinka sheeko aad ka xasuusato taqaana ma jirtaa?
Waxaa badan oo aqaa jira, laakiin waa ilow.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, dadka Soomaalida markii kor laga arkayo, qabiilada kale waxay yidhaahdaan Soomaalida dad cadow ah waaye, dad xun waaye, way ku dilayaan, deeqsi ma aha, dadka wax ma siiyaan.
I weydii.
Adiga qof Soomaali ku dhex jiraa tahay, ilaa meeqa sanaa ku dhex jirtay?
Waxaa 10 sano amal.
Weligaa qof Soomaaliya dhib ma ku gaarsiiyey oo yacni qof si xun ma kula dhaqmay?
Weligey, weligey.
Muusan kugu samayn?
Weligey, weligey. Soomaali waa waxa badan, waa saaxiibtay, waa Soomaali waaye.
Waana dad fiican.
Waa dad fiican waay, maasha Allah, waa dad fiicanaa jeclaani.
Sidaad aragtaan, caawa milgo, sharaf iyo wanaag intaba way idiin soo hoyatay. Gabar walaashiina oo Kenyaana oo Soomaaliga baratay, aad u ammaantay, baa waxay leedahay Soomaalida waa dad fiican oo sharaf leh, milgo leh, wanaagsan, aanan ku jirin weligay inuu xumaynin. Laakiin dhanka meediyaha markaan dhegaysano, waxaa la dhahaa Soomaalidu waa Shabaab. Soomaalidu waa xun yihiin. Waxaas wax kama jiraan dheh, been waaye.
Soomaali waa tugo, Al-Shabaab waa been, waa waxaas ma jiro. Aniga wadankooga waa badanaa joogi jiray, waa xun ma arkin. Qof ma idin waa badana isi jiray. Hataa guriga bilaash waa isi ya.
Boqortooyo, haye.
Soomaali waa dad fiican, hata Quraan u badan, laakiin waalidkayga ma ogol aniga Muslim inaan noqdo. Waa jecla si fiican, laakiin waalidkayga, haabahey, walaalahey ma jecel.
Waxaan
Waxay dhahaan adiga Muslim markaa noqoto,
Ha, waa lagu dilaya.
Haa.
Waan ka xumahay.
Thank you.
Waxaan Ilaahay hidaayad ku weydiinayaa adiga iyo familkaagaba inuu Ilaahay nasriga idin siiyo, diintana idin siiyo.
Aamiin.
Ha, waxaan halkaan rabaa marka su'aalo yar yar aanan xoog lahayn oo laakiin dadka ka qosolsiinaya inaan ku weydiiyo.
Ii weydii.
Okay, markaan labadeena wada dhalano, qofka anigana i dhalay adna ku dhalay maxa waaye oo ninka ah?
Waa walaalaha.
Soo maaha? Okay, adiga hooyada?
Aniga hooyadii.
Hooyadeed?
Haa.
Maxaa lagu dhahaa?
Hooyada waa hooyo.
Hooyaday dhashay iyada maxaa lagu dhahaa Soomaaliga?
Oo waa hayeeyo.
Ayeeyo waayo.
Haa, soo saas maahana.
Aniga waa iga cilmi badan tahay.
Maxaa?
Bis salaana kuu saaray.
Thank you.
Sababtoo ah Soomaaliga caawa anuu iga lumayaaba, wax kastoon ku weydiiyo maasha Allah waa iiga jawaabtay.
Nagata walaal, aniga Soomaali waa fiican, ma arkaan garam garam waaye.
Soomaaliga maya, si fiican baad u taqaanaa.
Maruba.
Haa, si fiican baad u taqaanaa. Dad badan baad ka fiican tahay.
Waa mahadsantahay markaas walaal.
Aad iyo aad aad u mudan tahay walaashay.
Aniga marka hataa kuwaas waa ishoodaba.
Waa xishootaa, laakiin hadda dhiirigelin fiican ku siinayaa. Soomaaligaaga aad buu u wanaagsan yahay, waxaana kugu dhiirigelinayaa inaa halkaa kasii wado. Wanaagga aad sii badiso. Annagana waan kusoo dhaweynaynaa.
Khayr Allah ku siiyo walaal.
Walaashay baa tahay.
Khayr Allah ku siiyo.
Halkan baad nagala soconaysaa. Dadka markaad aragto waxaa leedahay wiilkaas wariyaha ah oo walaalkay ah, Si Naxariis Leh Vlogs YouTube-kiisa subscribe, like, share, comment intaba, soo maaha? Maadaama hadda aan baxayno, asxaabteenna waa kuwaasa, soo ma aragti?
Haa, waa kuwaas.
Maxaan leenahay hadda? Khayr badan, isku soo noqod wanaagsan, kulanti dambe oo xiise leh. Waxaad iiga barateen maalin walbaba sheeko yaroo cajiiba, dad faniya iyo waxaanan bulshada lagu arag inaan idiin soo bandhigo, sida walaashay ay ujeedaan Fanaxley oo caawa barnaamijkayga la qayb qaadatay oo ahayd inaan idin tusiyo Soomaaligeena inuu hodan yahay, uu dhulalka dhan wada gaaray. Sidaad aragtaan walaasheen hadda waa Kenya, waxay ku hadlaysaa Soomaali, diintii bay baratay, heesihii, fankii, dhaqankii, suugaantii intana wayna ku faraxsan tahay inay Soomaali ay ku hadlayso. Haddana waxay sii sheegtay inay Soomaalidu tahay dad milgo, sharaf iyo qiimo iyo wanaag leh. Waxaan idin leeyahay hee, khayr badan. Tanii mar kale aan kulmi doono, Si Naxariis La Vlogs waxaa idinkaga tegayaa hee, khayr
Khayr badana.